Bukaan loo keenay oo matagahayay, calooshan laga hayay, aan raajooyin aan saarnay, waxaan ku aragnay in uu calooshiisa wax weyn oo sidii bir camal ay ku jireen. Waxaan sameynay in aan endoscopyga ama tuubo aan ka gelinay stomach ama caloosha. Tuubadii markaan gelinay, waxaan meesha ugu tagnay waxyaaba badan oo isku dhegan, furyaal aada u tiro badan. Markaas baan waxaan bilownay in aan xabad xabad uga soo bixino. 10 saac ka bacdi waxaa noo suurta gashay in aan 33 fure iyo laba bir qabata aan ka soo saarno. Marka waa arrin aan la yaabay oo xaqiin mucjisaha. Marka Ilaahay fadligiis, annagoo jeexinin oo wax dhiba bukaanka gaarsiinin ayaan ka soo saarnay. Bukaankiina aad aad iyo aad ayuu u fiican yahay, isbitaalkana waa ka saarnay. Marka xaqiiqan waa arrin mucjisaha, waxyaabaha oo intaan shaqaynayay, ama arday ahaada ama dhakhtar ahaada, weligeyna wax lamida ma arag. Marka waa arrin mucjiso oo aad iyo aad wax loola yaabo ay tahay, mafahante, in qof 31 fure oo calooshiisa ku wada jira iyo birqabatooyinkaas.
Wallaahi waa arrin runtii aada loola yaabo. Talo bukaankaasi ma calooshiisa ayuu store ka dhigtay 33 iyo laba barqabato ah? 33 micnaha fure iyo laba birqabato ayaa calooshiisa laga soo saaray. Qofkaasi ma wuxuu ahaa qof xanuunka dhimirka qabo oo intuu meelaha qashuqul ku wareegsado markuu furayaasha arko furo kasta cuni jiray miyuu ahaa, ama qof caadi ah oo maskaxdiisu caadi tahay ayuu ahaa? Waxyaalaha ani maanta isweydiinaya ay ka mid tahay. Qofkaasi bal furo ha cuno oo 33 furo laqayay, qofkaasi qof nooc muu ahaa? Kolley saan isleeyahay qof caadi ah muusan ahayn, qof un wax un ka qeldan yihiin oo dhimirkiisa joogin oo magaalada lagu dhex fasaxay. Dad waxaa jira iska walwaalan oo dee Ilaahay subxaana watacaala un iska israaqo oo duurkaas ka socdaa jira. Ninkaas taloma dadkaas u ahaa? Kolley ma garan kari, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bukaankaas ha caafiyo. Dakhtarkii isla markaana shaqada qabtay waa dakhtarka hadda hadlayay, magaciisa waxa la yidhaha Doctor Shafi. Waxaan umalaynaya reer Muqdisho aad u garanaya. Isbitaal buu leeyahay, wuxuuna ka mid yahay waqti xaadirkan takhtariinta jiraan Soomaaliya ama takhaatiirta isla markaana Soomaaliya joogaan kan ugu aqoonta badan, ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Cimrigiisa Rabbi subxaana watacaala ha raajiyo. Oo dee Soomaaliya markay noqoto waxaa jira in takhtariinta ama haldoorada isla markaana Soomaaliya la ugaarsanayo, kuwa ayaga ah ee dulankoodan Alla subxaana watacaala ka badbaadiyo. Waxaa kaloo jirta markaa dadkeena Soomaaliyeed qof kastaba dabeecad isaga u gaar ayuu leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas ama gabadhaasi lab iyo dhidig waxay tahay lama sheegin, markay xanaaqdo inay furo iska liqi jirtay. Waxaa lagu samey markay xanaaqdo, carooto, inay furaa liqi jirtay because of option kale ma jiro. Micnaha qofkaasi dee waa la dhihi karaa hal furoo kale qof haddii micnaha uu ku tago kale, reason baa loo yeli karaa. Waxaa la dhihi karaa qofkan dan baa ku qasabtay oo xoogaa xitaa uu ku tegey, waxbaa la dhihi karaa. Laakiin 33 fura waa wax kamaa loo sameeyey, ama in micnaha arrinta mucjise ay tahay oo Ilaahay subxana watacaala gudihiis ku beer waa laga yaabaa. Kolley waxaa jira Ilaahay subxana watacaala waa og, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wax kastuu awoodaa. Laakiin bal arrintaa ayada ah waxaan dib ugu celinayaa dadkii isla markaana muuqaalkan soo dubeen ee takhtarka isla markaana arrintaa ayada galay ayaan dib ugu celinaynaa. Doctor Shafiow, waxaan kaa codsanaynaa haddii aadna shacabka Soomaaliyeed si bal wax u ogaano, 33 furo ah iyo laba bir qabato qofkaasi bukaankaa siduu ku cunay ama ku laqay ma noo sheegtaan? 30 iyo micnaha saddex furaa lasoo saaray. Sidaa aaminsanaya takhtarka been ma sheegayo oo arrintaas waa arrin dhacday, laakiin haddana qaab ku dhacday baan rabnaa. Furayaashaasi tirada badan ninkaas siduu ku cunay?
Micnaha ma wax gudihiisa Ilaahay ku dhex abeeray, ku dhex abuurayba, ama micnaha wax kaloo dhacay oo ninkaasi nin iska xanuunsan buu ahaayo, qashimaduu cuni jirayo, nin wuxuu ahaa mucjiso kaloo biraha miyuu laqi jiray? Waa aragta ma olinaya, dad waxaa jira iska talented ah oo Ilaahay subxaana watacaala talent siiyey. Bir micnaha qof bini aadan uu jibin karin baa qof jibinaya. Waxaa arkaysaa in qof gacantiisan uu u isticmaalayo derbi weyn ama micnaha dhagaxyada guryaha lagu dhiso. Waxaa jira dhagaxyo isla markaana guryaha building la dhisay, la dhisa jira oo la dhaho buluketiga. Buluketigaasi aad buu adag yahay, laakiin waxaa jirto buluketigaas dhalinyaro gacanta ku jibinayaan. Hiddadaas iyagoo ay gaar yihiin Ilaah baa siiyey. So marka qofkaasi muxuu qof hiddo gaara leh oo micnaha furayaasha iska laqi jiray, wax kasta samayn jiray, biraha ilkaha ku jibin jiray miyuu ahaa? Ma wuxuu ahaa qof waalan oo biraha isku cuno, wuxuu Ilaahay ku israaqiyo iska isticmaali jiray buu ahaa? Ma qof intii qaliin lagu sameeyey ganacsada iska ahoo wuxuu ahaa dahab waxyaalaha ganacsan jirayo, birahaasoo gudaha iska gashaday oo asaa intuu qaliin isku sameeyo gudaha geliy? Soo cid garan karta ma jirto, laakiin waan jeclaan lahayn arrintaa ayada inaan ogaano. Laakiin waa arrin runtii markii xag loo eego ay qurux badan tahay in lagu cimri qaato. Waa arrin runtii mucjizo ah, waxayna taa ku tusinaysaa ama laga baran karaa Rabbina abuurtay, Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo halkay la eg tahay. Isagoo qofkaas waxaasoo dhagax ku jireen buu haddana socday oo noloshiiska caadi iskaga watay. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi dhowr bilood ama dhowr sano inuu sidaas iska ahaayo, Ilaah ku arsaaqayo, caafimaadna uu haystay. So marka Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa Allahana siiyo. Rabbi subxaana watacaala naxariistiisa Ilaah waa na siiyey, laakiin Ilaah noo ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa isla markaana jannadiisa fardowso ee runtii lagu abaalmariyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa dariiqada saxda ah qaado. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinka codsanayaa ama iga xusin ah, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan saaxiib yaal kumanaan kurees markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaanna aad ayaa u mahadsantahay.
Tani waa sheeko dhab ah oo ka dhacday gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay kula noqoto mid aan suurtagal ahayn, balse waa qiso iyo dhacdo dhab ah oo ka dhacday gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhakhtar Shaafi Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasho gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa badbaadiyey bukaan Soomaaliyeed oo soo laqay ku dhowaada 33 fure. Hadda waa 33 fure bukaan soo laqay ayuu dhakhtarku ka soo saaray, isagoo aana sameynin wax jixidnin ah ama qalliin oo jirkiisa dhaawac loo geysanayo. Qisadan ama dhacdadan ayaa waxa ay dhacday isbuuca in aynu ku guda jirno gudihiisa, iyadoona.